Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha leh ee igala socda mar walbaba, igala jaan qaada bartan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, mar kale iyo waa barnaamij cusub. Saaxiibayaal, barnaamijkan cusub waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa qeyb ka mid ah barnaamijkii taxanaha noo ahaa ee burburka qoysaska Soomaalida ee toddobaadkanba noo socday ayaan qeyb kale haddana kasoo qaadi doonaa, haddii Rabbiga daa'inka ah uu raalli ka noqdo. Qeybtan aan markan rabo barnaamijkan inaan kusoo qaato waa labadii dhinac ee aan u kala dhignay qeybta dibad joogga Soomaalida. Dibad joogga ah ma aha kuwii daljoogga ah, waa kuwa dibad joogga ah. Sidiisaba barnaamijku isku dhex socday, intii la socotay ayaa la socota, intii aan la socon oo nagala jaan dhowaan nala jaan qaadi doontana welcome, soo dhawaada, dib u fiirsada wixii idin dhaafay. Marka waxaan rabaa barnaamijkan inaan kaga hadlo qeybta dibad joogga ah, gabadha fiican, hooyada Soomaaliyeed ee dibad joogga ah ee aan helin ninkii ku habboonaa ama wiilkii ku habboonaa ayaan ka hadlaynaa. Waxaan hore uga soo hadalnay sidaasoo kale wiilka fiican oo aan helin gabadhii ku habboonayd. Markaan barnaamijkan waxaan kusoo aan ku qaadan doonaa gabadha fiican ee Soomaaliyeed ee xaaska ah ee qoyska leh ee dibadda ku nool ee aan helin wiilkii ayada ku habboonaa. Daawadayaal, waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo ku nool dibadda dalka oo aan gudaha joogin oo dibadda ku guursaday ama ayagoo xaasasa oo caruur wata tegey, raggii qabay oo ay la noolaayeen ee caruurta u dhaleen aanay ka helin sidii ay rabeen. Gabadha Soomaaliyeed ee dibadda ku nool ee caruurta haysata ee shaqada aadda ee caruurta subaxii markay soo toosto intay quraac u samayso, maxay ahayday, ayadu quraacato, gurigee maxay ahayday ilmihii hagaajiso, iskuulkii u diyaariso, waddo drive garayso, iyadu baabuur ku qaado, iskuulkoodii kala geyso, shaqadeeda aado. Hadday kuwo yaryar guriga u joogaan oo aan weli iskuul gaarinna, qof u haaya oo childcare ahaan ugu haaya, caruurta u xanaaneeya ay u dhiibato. Alaaba waxay sameeyaan gabdhaha Soomaalidu, gabar kale ee Soomaaliyeed ama islaan Soomaaliyeed oo aan shaqo kala haysan ama qof weyn ah ayay caruurta uga tagaan oo ay lacag ku siiyaan. Caruurteedii uga tagatay intii guri joogga ahayd, intii iskuulka gaartana iskuulka iyadu u kaxaysay ee iyadu baabuurkeedii ku waday ee caruurteedii geysay iskuulkii, ee iyaduna shaqadeedii aaday, ee hadhow markay shaqada kasoo baxday caruurtii soo rawixisay ee gurigii keentay ee kuwii yaryaraaya meesha joogay islaantii u haysayna maaragtay markaas fasaxday, ee shaqadii guriga barteedii ka bilowday, ee maxay ahayday cunno diyaarisay, ee gurigii hagaajisay. Gabadha ilmaha haysaa haddaanay axsaan kuu falin, iyada guri hagaajin looguma dhiibin, lacagteeda ay qarashka la siiyaana kuma jiro guri hagaajin. Waa inay caruurtaas hayso, xafaayadaha ka bedasho, cunada siiso, wixii u kari aad tirahdo ay u kariso. Hadday aada usii yaryarayaan, wixii aad sii tirahdo adigu un ayay siinaysaa. Wax kale oo ay gurigaas kaaga qabanayso gabadhaas lama arko. Gabadhii banaanka kasoo shaqaysay ayaa markay timaado gudahana ka shaqaynaysaa, ilmihii iyo kuway keentay iyo kuway ugu timid gurigaba xilkoodii la wareegaysa, gabadhii kala fasaxaysa markaas iyo hadda iyo cunno karis iyo dhari karis gelaysa, cunno diyaarinaysa, maxay ahayday caruurtii dharka ka bedelaysa, hagaajinaysa, wixii in loo qubeeyo rabo u qubeynaysa, gurigeedii kala toosanaysa. Hooyo gurigeedii joogto ah, banaankan way kasoo shaqaysa, ogow, full time ay banaanka kasoo shaqaysay. Inay 8 saacadood soo shaqaysay ayaa suuragal ah. Yaa ayadoo daalan oo tabcaan cala xaal ah ayay haddana hawshii guriga iyada u taallaa. Intaas waxaa u dheer, ayadoo caruurtii saas u wada haysa ee gurigii isugu keentay ee waxwaxaynaysa, waxay arkaysaa De waa hooyo kadeedan oo cidna sisa aan arkin, oo cid maaragtay wax usoo qabata oo wax la qabata oo gurigii ilmihii iyo gurigii iyo iyadii ka taxadirta aan arkin. Markaasaa waxaa laga yaabaa cunadii la karin lahaa iyo khudaartii iyo wixii wax kala maqan inay u timaado oo awal soo ilowday, ay awal iska ogeyd inay maqan yihiin, laakiin ay ilowday. Markaasay leedahay, "Allah, maxaan karinaya? Waxaan carruurta u karin lahaa khudaartii maba taalle ah, waxbaa iga sidan ah." Ninkii isaga ahaa hadday intay teleefon ku garaacday tiraado, "Walaalo, goormaad imaanaysa? Haddaad soo socoto intaas intaas hore iigu soo qaad," ma ka yeelayo. Ama marmarsiyo kaleu sheeganay, wuxuu leeyahay, "Meel hablaayan soo maraya, meel hablaayan soo maraya, meel xaggaasaan usoo socdaa, ma imanaya dhawaanahan." Maxay ku qasban tahay marka? Guriga cid kale uma joogto ay ilmihii ku reebto. Maxay ku qasban tahay inay haddana intay yihiin caruurtu tiro intay la eg yihiin, ha yaraadaan ha badnaadeen, inay haddana xaabiso, ay haddana baabuurkii ku celiso? Qabow kasta ha jiro, baraf kasta ha do-o. Yaa dadka westernka jooga aad bay u dhiban yihiin. Gabdhaha aan saacidaadda ka haysan raggoodu aad bay u dhiban yihiin. Inay haddana caruurtii wada xirxirto, intay mid walbaba baabuurkiisa ku rido, ku wada yar kuraastooda ku xirxirto, haddana ay wada markaas rakoobsatay kow safar kow, haddana yaa ay soo adeegtay grocerygeeda iyo meelaheedii waxay rabtay iyo shoppingkeedii soo samaysato, guriga wixii u baahnaayo dhan ay haddana soo gado, haddana guriga kusoo noqoto. Markaas haddana ilmihii baabuurka ka dejiso, haddana guriga ku xarayso, waxay kana rabta markaas kariso. Yaa ninka odagaa uunan ciddo foodeed oo saacidaada gabadhaas u ogolay. Hadduu doono wuu shaqaystaa, hadduu doonona ma shaqeeyo, laakiin inta badan way shaqeeyaan raggu. Yaa laakiin ma ogola saacidaad kale inuu reerkiisa u sameeyo. Gabadhan iyaduna shaqada aaday inuu saacido ma ogola. Gabdhaha badankood maxaa ku kalifa? Su-aalo badan baan dhowr gabdhood oo aan maaragta la sheekaystay weydiiye. Waxaan ku yidhi, hadduu ninkii ilmaha dhalay shaqaynayo, waaya idinku u shaqaynaysaan? Asagu hadduu shaqaynayo, adiga kadeed waxaa kuugu filan oo dhibaato kuugu filan inaad gurigaaga ka adkaato ood ilmahaaga ka adkaato oo maaragtay xaaladaada aad adigu tii guriga maarayso. Isagaa shaqeeya, reerka ha kaafiyo. Waxay ku leeyihiin ragga qaarkii layskuma hadlayn karo. Ma aha dhammaan ragga qaarkii isku hadlayn ma galo. Haddaad guri u fadhiisatana, ilmahaagana sibay wax ka noqonayaan, gaajaa dilaysa, adna gaajaa ku dilaysa. Waayo wax allaalay waxa reerkaasi u baahan yahay ninkaasi ma kaafinayo, mana dhiibaayo. Wax yaroo biil uu ugu talagalay uu u qariray ayuu bixinayaa. Hadduu iyada shaqo ku ogyahana, wuxuu leeyahay, reerka waa wada leenahe, shaloongadaan isku soo dardarsanno, anigu ijaarkaan bixina, adigu biilka bixi. Ya guriga kiradiisa waa hadda dadkan cayrta qaadanaan ka hadlaya. Guriga kiradiisaan bixinayaaye, adigu waxaan cuni lahayn bixi. Ya ama adigu kirada bixi, anna waxa la cunayaan bixinayaa. Ma ogolo marna mas-uuliyadda Ilaahay saaro inuu isku qaado. Ee waayahay, haddaa adigu shaqada kasoo fadhiisato, anu gabdhaha qaar waxaan weydiiyey, haddaa adinku shaqada ka fadhiisataan oo isaga waxa reerka u foofo ou noqdo, wuu ku qasban yahay inuu kiradana bixiyo, biilkana bixiyo. Waxay ku leeyihin, maya baaye, waana abuurisa ka horreysay. Sababta shaqada nagu kaliftay aba marka hore waxay ahayd inaan isaga sidaan rabnay aan ka weynay. Ya aragiisa ku deeqa, oontiisa ku deeqdaa. Qof walbana qofkiisa wuu garanayaa. Ninka raggaana xaaskiisa wuu garanayaa waxay gashay, waxay guddo. Gabadhuna way garanaysaa odageedu wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Waxay ku leeyihiin, haddaan kaas guri usii fadhiisano, waa maalintaan hoogi lahayn oo bi'i lahayn oo balanbali lahayn oo annagoo western joogno, Yurub iyo Maraykan joogno, aan maaragtay kabaa isku dhufsa lahayn. Ya waayo nama kaafinayo. Hadda asoo lacag ka dharagsan uu diidayaa inuu maaragtay sidii reerkiisa wax u hagar baxo. Marka walaalay, waxaa nooloo qaatay intaan ceyriya wax intaan qaadana hadhow ilmaha nala yeelan lahaa oo maaragtay suulka suulkana loo soo saari lahaa, inkastoo mar walbaba controlka carruurta uu jiro, inaan maaragtay anigu xoogayga maalo oo anigu nin qofka dhibtoonayo oo rafaadaya oo silcaya anigu aan ahaado, caruurtaas berrito aan u aayo. Yaa wiilashaasi gabdhahooda ma saacidaan, xaasaskooda ma saacidaan baan ula jeedaa. Ma saacidaan, nolosha kuma saacidaan. Hadduu ugu bato guriga kiradiisuu bixinayaa ama biilka reerkuu bixinaya, ayaduna qaybta kaley bixinaysaa. Wixii kaloo ilmuhu u baahdaanna waa iyada iyo xaggeeda iyo jeebkeeda. Xataa wuxuu diidayaa inuu banaanka wax uga keeno. Marmar dhifa oo Ilaahay kasoo qaado waa gooni.
Isagoo xisaabtamaya oo hadday lacalla iyadoo biilku bixinaysa islaaye biilkay bixinaysa rabtaa inay ku kor saartay, ya banaanka kasoo adeeg ku tahay, ya oo jeebkiisa ku xisaabtamaya, aduu ijaarkeedba bixisee, maxay kugu diraysaa waxaan? Ya lagama yaaba ninkaas inuu ilmihiisa meelaha lagu ciyaaro u wado oo baakiyada intuu geeyo uu ilmihiisa soo ciyaarsiiyo oo weekendiyada uu fasaxa leeyahay ilmihiisa waqti la qaato oo gabadhii waqti la qaato, lagama yaabo. Lug iyo luqun hadday isaga xiran tahay, iyada unbaa lug iyo luqun isaga xirnaanaysa. Hadday xanuunsan tahay, iyada una xanuunsan. Hadday fiyowdahana, iyadaa fiyow, danaheeday u fiyowdahay ama danaheeday u xanuunsan tahay. Wax shaqaa uu ku leeyahay iyo wax jixin jixa uu gabadhaas u haaya malaha. Hadday maanta dhakhtar ballan la leedahay, carruurtao dhan waa dareerinaysaa, intay baabuurka ku gurtay dhakhtarkii la tegaysaa. Ama gabadha carruurta u hayn jirtay ayay maxay eda leedahay, walaalay, maxay eda maanta inkastoona shaqo lahayn oo maalmihii aan shaqaynaya inay ahayn, laakiin anaa baxsanaaye, ilmahan iga reeb. Ya markaasaa laga yaabaa kan ugu yar ilmaha ama gabadha ugu yar ama wiilka ugu yar, kuwa ugu yar, qofka cunuga uun markaas ugu yar inay reebato, ay wadato, oy geysato isbitaalkii la tagto, ay is leedahay gabadha nuguma tegi kartid. Ya inta kalena ay gabadha u hayso. Dhibaatadaasaa jirta. Gabdhaha qaar baa qaatil bilaahi taagan, iska daa jacayl iyo wadajir gurigaasi inuu sii dhismo, iska daaya habeen iyo maalin ooya oo u ooya, lugta iyo luqunta isaga xiran yihiin. Waa garab xiran, gabdho garab xiran oo cid u kaalmaynaysa lahayn. Inta dalka joogtaa waxay intaas ku dhaantaa, waxay heshaa kaalmo, kaalmo ka timaada bulshada, ama hooyadeeda la nool oo maxay ahayd magaalada la joogtaa, ama gabdho walaalaheeda ha jooga, ama odaga ruuxiisa gabdho la dhashay, ama maxay ahayd waxbaa la helayaa, ehelaa la helayaa, ehel ilmaha ehel u ah oo aad ilmahaaga uga tagatood ku aamini karto, oo meeshaa rabta aad mari karto, oo adeega yaryar ood u baahan tahay sometimes haddaad wax iska soo ilowdo oo aadan noqon karin oo qof culus aad tahay, aad u dirsan karto ood dhihi karto, walaalay waxaa sii soo gad, walaalay waxaa sii soo qabo. Ilmo aad qofaad ilmahaaga ku aaminto ama aad adeegaagii iyo reerkaaga ku aamintaad heli kartaa markaad dalkaagii joogto. Laakiin gabdhaha dibadda jooga lug iyo luqun bay iskaga xiran yihiin. Haddaanay saacidaad ninka odaga ah ee qaba, wiilka qaba aanay ka helinna, ciday ka helaysa haba yaraatee male. Xataa kuwa iyada la dhasha ama isaga la dhasha hadday magaalada la degan yihiin, qof walba hoostiisay ka qoyanta oo waagii baryaba adduunyadiisa saas asagana ugu tixan uu rabaa inuu maaragtay isaguna wax walba iska soo xalliyo. Qofkii shaqo aadi lahaana shaqo aado, caruurtii iskoolo loo diro, nin walba hoostiisay ka qoyanta. Waa isuma gargaaraan, yaa isuma gargaaraan waaye. Marka dhibaato badan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ku haysata qurbaha oo wejiyo badan leh. Taas baa ka mid ah raggooda xaggiisa ka haysata, oo ayna wiilkii qabay ee reerkaas u maqnaa aynan ciddo foodeed qoragan hebel. Waxaan maqli jiray hebelaa ahaa ama heblaaya ahaa, qoragan daba kaala igu qaba kama kartid. Yaa ragga qaar baa waxay yihiin qoragan daba kaala igu qaba aadan ka karin, oo gabadhaasi ay iyadu hooyo tahay oo ay aabbo tahay, oo hadday fariisato ay u baqaysaa inay ilmaheedu waxay rabaan waayaan, oo asaga ay biil iyo maxay ahayde ka sugto iyo kire iyo wax ka sugto iyo wax walba oo reerku u baahnaa. Dantu waxay ku qasbaysaa inay shaqayso. Hadday shaqayso istiraahdo, bal adigu isi soo kab, isi soo kab, ninkan indho dhaaxaahoo laga dhargaayo wixiisu ma lahane, isi soo kab ay istiraahdana, dhibaatooyinkii kaleeto ee caruurtii hayntoodii iyo banaanka haddii loo baxayo cid ka reebta, iyo haddii meel lagu ciyaarsii la geynaayo maaragtay cid maaragtay maanta herisa oo tiraahdo adigu nase anaa xabiibti geynaayo aynan haysanin. Ninka odaga hadduu albaabka ka soo galo, shaqaanba ka imidbo, stanga wuxuu iska dhigayaa qof tabcaan ala xaal jooga. Sariirta uu tagaa duuduubay, waa isduuduubay. Asoo guriga joogaa laga yaabaa ilmaha inuuna ka reebin. Guriga asoo jooga aa laga yaabaa inuu yidhahdo, shaqaan ka imid maanta dhan waan soo shaqaynaya, aniga tabcaan cala xaalaan ahay, foorta gadi sariirta isku siiyo oo isduuduubo. Iyadu ma daasho, way soo shaqaysaa, ma daasho, daalkeeda cidna uma sheegato. Way bukootaa, ma xanuunsato, xanuunkeeda waa qarsataa, gurigeedana waa ka shaqaysaa, shaqadiina waa aadaa, ilmihiina wax horey gadaalay u wadaa. Yaa waa wallacdaa, waxba kasoo qaad ma leh, waa umushaa kadaalik. Ya ragga qaaraa laga sheegaya gabadhooda umula oo maxay ahaday lugaheedu iskor saaran yihiin oo hadda cisbitaalka ka timid laga keenay, ayuu wuxuu ka sugaya inay cunno u kariso. Ya soo intuu sariirtiisa tago oo hurdo ka dhargo, ayadoo xanuun iyo ilmihii hore Iyo kayaada dhashay intaba hayn ka rabaan, iyaduna xanuunsan tahay ee sariirta aan ka kici karin, ee kiciddeeda iyo musqul aadkeeda uu yahay maaragta taagtaagsiya darbiyada sii qabso, ayuu hadhow intuu hurdo ka dharkowsa u quurna ugu hayo. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay: "Maxaa la cunaa hoo samayse? Yaa casho maxaa ka dhigtay caawda? Maxaan cunaynaa? Kaala aniga ay cun mahohe, yaa kaala aniga ay cun ma tahay mase ma ah ama cunugaan yarkaa hadda dhasha cun." Yaa damiir dhaqaaqaba aan lahayn oo maxaan cunaynaa uga soo bilaabayo. Xaqiiqa waa dhacdooyin dhacay, maaha wax aan ka hadlaayo. Gabdho badan oo dibad jooga maxay eeda la sheekaystay. Waa dhacdooyin dhacay oo dhab ah oo xaqiiqa wax dhab u haysta waaye gabdhaha Soomaaliyeed ee dibadda jooga. Hooyo Allaha u gargaaro. Mar walba meel walboy joogto, mar walba way ka culays badan tahay, way ka dhib badan tahay, way ka xanuun badan tahay, way ka ciriiri badan tahay ninka ragga ah. Haddana hadduusan waxgarad, Ilaahay wax noogu dar ayaa lagu ducaystaa. Haddii cidda nolosha kula wadaagta ayna waxgarad noqonin, waa dhibaato inteeda la eg, dhibaato inteeda la eg waaye. Marka Ilaahay waxgarad wax noogu daro. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee dhiban ee dibadda ku dhibanna Allaha u gargaaro, dhan walba Allaha ka kabo, heriye Allaha u dhaliyo. Wiilasheenana waxaan ku gubaabinayaa, inta wanaagsan oon kasoo sheekeeyo wayba wanaagsan yihiin, balse inta noocaasoo kale gabdhahooda ula dhaqanta, xaasaskooda ula dhaqma, walaalayaalow, Allihii idin khalqay ka baqa, Allihii idin abuuray ka baqa. Hooyadiin soo xasuusta iyo maalintay idin dhalaysay, kor iyo bari idin siday, inay dhibaato inteeda la eg idinka soo martay. Xaasaskiinana u naxariista si Ilaahay idinkugu naxariisto. Hagarta ka daaya, wax dheefkaad ku yaraynaysaan ka daaya, xisaabtanka doqonnimada hoo gabadhaada ah xaaskaaga aad la xisaabtamaysa ka daa. Reerku waa reerkaagii, iyadoo meel kale ay waxgeynaysa male, waa uun ilmahaasi adigay kuu maqan tahay iyo nafteeda iyo reerkaas. Marka Ilaahay hana soo hanuuniyo wiilasheenna iyagana. Waxaan ku hanuun, Ilaahay baa hanuunka iskale, laakiin waxaan ku boorinayaa inay gabdhahooda sida u dhaamaan kuwa sidaa ula dhaqma. Barnaamijkiina waxaan rabaa, asxaabayna, intaas kusoo afjaro oo aan ku koobo. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina. Wixii saacidaad oo channelku u baahan yahay, subscribe-ka iyo like-ta iyo maxay ahayday wixii fikiradiina ah inaad share maxay ahayd nagula soo wadaagtaan commentiga, aadna u share garaysaan asxaabtiina si meel walba uu u gaaro. Idinkaan idinka rajaynaya intaasoo la idinkaga fadhiyaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.